Waxaa jira dad annaga inaga mid ah oo habeenkii oo dhan soo jeedo, balse go'aankaa soo jeeditaanka ah uusan ka imaanin rabitaankooda, balse maskaxdooda aysan u ogolaanayn inay nastaan ama ay seexdaan. Waxay kor yaallaan ama ay fadhiyaan sariirta korkooda ayagoo fikiraya caawo dhan, ayagoo ka fikiraya wixii ay samayn lahaayeen ama qorshihii ay qaban lahaayeen berrito. Balse subaxii markii la gaaro, mid ayaga ka mid ah oo kici kara ma jiro. Culeys baa ayagoo dhan saaran, way daalan yihiin, way jajaban yihiin. Wax direction ah ama jadwal u degan oy raaci karaan subaxaasna ma lahan. Markay dareemaan noloshooda sida ay tahay ayaa waxay bilaabayaan inay ku andacoodaan ama ay dhahaan: "Qof ayaa wax na yeelay, qof ayaa wax nagu sameeyey, waan sixrannahay." Balse laakiin ma yaqiinsana ama ma ogola waxa nafsadooda halaagaya, waxa nafsadooda dhibkan u keenaya inay tahay wax ayaga ay isticmaalaan. Waxaas asaga ahna waa nicotineka ay isticmaalayaan. Sigaarka, shiishadda, vape-ka, tubaakada, kulli waxay leeyihiin nicotine. Balwadahan kale nooca oon soo sheego oo dhan kulligooda waxay ku bilaabanayaan si fudud. Markaad bilowdo marka hore waxaa kaa dhaadhacsan waxaan inay fudud tahay oo anytime aad daan karto. Waxaa kaa dhaadhacsan in ay niyadaada qaboojinayso ama relaxation aad ka helayso. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaa ogaato nicotineka wuxuu u shaqeeyaa si qarsoodi ah ood adigu fahmaynin ayuu u shaqeeyaa. Wuxuu maskaxdaada barayaa inay ku tiirsanaato oo dependent aad ku noqoto. Qiiq kasta ama fadhi walba ama jiiditaan walba ood samayso, waxaad nafsadaada baraysaa wax aadan weligaa ka ahaan karin oo ahaan doona wax aad ku tiirsanaato. Waxaadna ogaataa maskaxdaadu inay tahay mid daciif ah oo wax walba ood ku tababarto si dhab ay u qaadanayso. Waxaad gaari doontaa heer aad cabta maalin walbeete, heer aad isticmaasho maalin walba balwadanayto adigoonan u baahnayn. Keliya aad u samaynayso because jirkaadii ayaa ku shaqaynaya, because waxaad aamintay la'aanteeda inaadan waxba qabsan karin, waxaad aamintay la'aanteeda inaadan tilaabo qaadi karin. And this is muhiimadda lagaaga baahan yahay inaad fahanto. Every time ood isticmaalayso normal baa tahay. Anytime oy kaa maqan tahay ama aadan sigaarka cabaynin ama aadan shiishadaasita kor fadhinin, waxaad ku jirtaa wax loo garanayo withdrawal. Waxaad ogaataa nicotineka inuu jirkaada ka dhigaya mid soo jeedo xataa hadduu jirkaaga daalan yahay. Meesha nasiinyada aad u baahneyd, maskaxdaada weli way shaqaynaysaa. Sidaa darteed habeenkii oo dhan baad soo jeedaysaa, waxaad samaynaysaa qorsho ama plan baad habeenkii oo dhan dejinaysaa. Subaxii ma kici kartid oo tabcaan baa tahay, meeshaadii ayaad jiiftaa, waa daalan tahay. Waxa ku haystana ma ahan sixir, waxa ku haystana ma ahan wax qof kugu sameeyo, ee waa jirkaadii oo ay ka buuxda kiimiko. Maskaxdaadii way addoonsan tahay, jirkaagina wuu raacsan yahay. Marka waxaanoo dhiba aad marayso ama waxaanoo dhiba aad isku arkayso ayaa waxay kaa dhaadhacaysaa in aadan caadi ahayn, in aadan caafimaad qabin, in lagu sixray ama qof uu wax kugu sameeyey. Realityga ama dhabta markii loo kaco oo la fiiriyo, ma ahan qof wax kugu sameeyey ama ma ahan qof ku sixray, ee waxaa weye jirkaaga ayaa waxay ka buuxda kiimiko. Kiimikada ayaadna la kici laadahay, kiimikada ayaa wax la qabsan laadahay, kiimikada ayaad la fikiri laadahay. Haddaad wax ka fikirayso waa iyada, haddaad wax u shaqaynayso waa iyada, haddaad wax u baxayso ood gurigaaga oga baxayso waa iyada. Camal kale ood gurigaaga inaad oga baxdo aad rabta ma jirto unless iyada aad soo gadanayso. Marka haddaad aragta inaad hurdo ka kicinin subaxii, haddaad aragta inaad habeenkii oo dhan soo jeeto, haddaad aragta inaad caajisan tahay maanta oo dhan, haddaad aragtay inaad hamigii iyo noloshiiba aad ka dhimatay ood qof iska nool aad tahay, waxaan kugula talin lahaa, tallaabada ugu koowaad oon kugula talin lahaa waxay tahay in aad joojiso waxaan aad isticmaalaysa. Adigaa garanaya waxa aad isticmaalayso oo noloshaada dhib u keenayo. So intaad khiil kale u raadin lahayd, khiilka keliyood hesha ha noqoto sidaad waxaan isaga joojin lahayd, sidaad waxaan inta uga kaaftoomi lahayd. Yes, maalmaha ugu hore waad rafaadaysaa, maalmaha ugu hore waad xanuunsanaysaa, maalmaha ugu hore waad dhiboonaysaa, laakiin wuxuu caafimaadka ku jiraa inaad isku fiiriso: ma isbuuc aan rafaadaa ii fiican mase noloshayda o dhan oon rafaadkan ku jiro? Insha Allah barnaamijkan oo dheer waan soo gudbin doonaa, wuxuuna noqon doonaa waxaan ka hadlo. Haddii aad isticmaasha waxyaabaha aan soo sheegay, please igu soo bir, ii sheeg dhibkaaga. Haddii aan wax kaa caawin kara ama tala aan kaa siin kara, waan kaa siinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.